Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed runtii waxaa la hubaa, sida meeshaanba ku qoran, hooyada aqoonta inay tahay, hooyada jaamacadaha inay tahay, hoyga aqoonta inay tahay, raa'id inay u tahay dhammaan jaamacadaha waddanka ka jiro, iftiinka ummadda inay tahay. Ilaahay waxaan su-aalinaynaa biasmaahi alxusnaa wa sifaati alculaa in uu sii horumariyo intii profesoradii ka soo baxday ama waxbarayaal ka soo noqday noolna, Ilaahay inuu cimrigooda dheereeyo, aqoontooda ummadda ay ka faa'iidaysato, inta dhimatayna Ilaahay inaan u barino janno uu geliyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala guddoomiyaha cusub inuu Ilaahay u fududeeyo xilkiisa. Guddoomiyihii hore dhowr mar baan ugu tegay xaruntiisa, runtii shaqo badan buu hayay, ixtiraam iyo soo dhoweyn iyo deganaan iyo kalsooni baan ku aragnay. Waatuu sheegay inuu macallin sii ahaan doono. Macallinnimada wax ka fiican ma jiro, maxaa yeelay macallinku, ma og tahay, qum lilmucallimi wafihi tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Nabi Moxamed mucallim buu ahaa. Marka waa xirfad aada u fiican ee ummadda waxtaraysa. Macallimiintu waa dadka ugu nacfiga badan ummaddana ugu waxtarka badan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala jaamacadda meeshaas iyo meel ka dheer inay kasii wadi doonto insha Allahu tacaala. Keliya waxaan dhahayaa da-yarta joogto waddanka inay ka faa'iidaystaan brofesoradan qiimaha badan ee aqoonta badan leh maanta nool nool, in runtii wax laga faa'iidaysto. Ninkii xataa buuq qoraayo oo wax qoraayo uu iyaga weydiiyo, maxaa jiray cilmi badan baa ku duugan oo ay tahay runtii in laga faa'iidaysto maanta intay nool yihiin. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan leeyahay horumar iyo barwaaqo iyo guulo isdaba jooga ayaan u rajaynaynaa Jaamacadda Ummadda. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoskobiga iyo boronoskobiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ee labaroskobiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.